Dad badan ayaa la ildaran xanuuno kala duwan oo saameyn muuqata ku yeeshay habnololeedkooda. Ha yeeshee, in ka mid ah waxay daa'imaan la socodka heerka caafimaadkooda. Takhaatiirtu waxay inta badan la wadaagaan bukaanada talooyin caafimaad si ay uga feejignaadaan khatarta caafimaadkooda iyo noloshooda ku iman karta. Mid ka mid ah hababka lagula tacaalo xanuunadaas waa isku daaweynta cuntooyinka dabiiciga ah.
Intaba waa iskugu jiraan, oo ah qaar ka cabanaya xanuuno sida sokorta, dhiigkarka iyo kansarka dunida aad ugu soo badanayo, iyo dadka wadnaha ama beerka iyo waxyaabahaas ka xanuunsan, chronic disease, cudurrada waqtiga dheer la noolaado, ama hooyooyin uur leh ayagana ka cabanayo uurarkoodii hore ama dilmi jireen, ama haddii carruurta ku meedi jireen, ama haddii fertility ama uur qaadistii waxyaabahaas ay ka cabanayaan. Sokorta ama cudurka dhiigkarka iyo waxaa waaye problem ka imaada khaarijiga jirka ma ahan, ama ulcer ka imaada bacteria iyo virus wax la dilaayo ma ahan, laakiin just waxaa waaye qofkan jirkiisii sida normal u shaqayn jira ayaa khalad ka jira. Sidaas darteed uma baahna ayaga daawadooda muhiimka ma ahan inay noqoto daawooyinka drugska caadiga ah, laakiin haddii cuntooyinka bis laga saxo waxa uu cunaayo, taas ayaa waxay uga muhiimsan tahay daawada bis intuu qaato.
Waa Titoreyso Xanaan Axmed Muuse oo ku takhasustay isku daaweynta cuntooyinka dabiiciga ah. Waxay tilmaamaysaa bukaanada ay qaabisho.
Bukaanada aniga qaabilo waa laba waaye. Kuwana live ay ugu yimaadeen oo xarunta isbitaalka ay ugu yimaadaan, oo kuwa waxaan ka wareystaa history caadiga laga qaadaa, wareysi ah oo qofka inuu magaciisii, da'diisii iyo ka hadlo, kadibna xanuunada oo markaas uu ka cabanayo laga hadlo. Kadib marka xanuunadii waxaas uu ka hadlaya, waxaan u sameynaa jadwal cunto ah oo qofka markaas caafimaadkiisa iyo wuxuu ka cabanayo ama baaritaan markaa u sameyno cuduradii ka soo baxay, jadwal cunto oo ku habboon, kaasoo noqonayo marka ugu horeyso usbuucyada ugu horeyso, midna bil loogu qor, qaar 6 bilood. Waxaa ugu dheer waxaa 6 bil. Qofkina diet plan soconayo 6 bilood u qortid, after 6 months kadibna uu kugu soo noqdo wixii natiijaha kugula yimaado. Ama qof walba waxay ku xiran tahay conditionkiisa inta u qabanaysid oo waqti ah. Qaar waa isbuucyo, qaar waa bil, qaar waa 6 bilood.
Marka laga soo tago dadka xanuunada qaba, waxaa jira in kale oo doonaysa inay miisaankooda dhimaan ama ay kordhiyaan, balse Titoreyso Xanaan ayaa farta ku fiiqaysa waxyaabaha keena in culayska qofka uu siyaado.
Waxyaabaa aad loogu calaamiya waxaa waaye cuntooyinka tamarta ah oo hadda aan dhehno bariiska, baastada iyo cuntooyinkaas. Jirka wuxuu u isticmaalaa energy, laakiin marka qofka tirada u baahna ka badan u isticmaalo, wuxuu u keedinayaa keed ahaan. Keed ahaantaasna waxaa loo keedinaya xeer camal inay tahay qofkii miisaanka ayay ziyaadinaysaa.
Cabdulaahi Cabdicasiis 2 toddobaad ka hor culayskiisu waxa uu ahaa 85 kilogaram, balse hadda waa 74 kilogaram, kadib markii ay Titoreyso Xanaan u qortay jadwal cunto, inkastoo bilowgii ay ku adkayd dhaqangelintiisa.
Toreesada markii aan u tagayo, miisaankeyga waa uu badnaa. Cabashadeeda waxay dhin miisaankeyga oo badan. Marka waxay ii qortay diet plan ay ii samaysay oo aan isticmaalayay raashinka oo khudaarta inta badan oo proteinska. Waxaa inta badan aan yareeyay cunooyinka aan qaadan jiray markii hore ahaa ee carbohydrate ama raashinka caadiga ah ee dadka ay cunaan, bariiska iyo baastada. Marka in markii raashinkaas qaadaysayna way adagtaa inaa iska dhaaftid, because dhib badanaa ka maray.
Xanuunada iyo dhimidda ama siyaadinta culayska jirka iyadoo la adeegsanayo cunooyinka dabiiciga waa hab wanaagsan oo bulshada uga faa'iidaysan karto badqabkeeda caafimaad iyo joogtaynta jadwalka cunto ee hadba ku foolan ruux kasta tabashadiisa.